Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena deegaanka iyo dalxiiska oo si taxanaa ugala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka oo markani ku sugan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa igu martiya Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ah bara sare oo jaamacadaha dalka ka dhiga ee arrimaha deegaanka. Bal haddaba Maxamed, waxaynu wax ka weydiin doonaa isbeddelka cimilada muxuu yahay, maxaa keena, qeyb ma ka nahayse isbeddelka cimilada iyo su-aalo kale. Bal ugu horreyn horta aan kusoo dhaweeyo bara sare Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay, aadna waad mahadsan tahay.
Maxamed, intaynaan horta barnaamijkeena hore u gelinba, bal muxuu yahay isbeddel cimilo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaad eegto isbeddelka cimiladu, waa doorsoon ku yimiday qaabkii cimiladu u jirtay ama dabeec ahaan ay u jirtay. Markaynu runtii welibana si guud u eegayno waxyaabaha runtii iminka biniaadanku ama runtii adduunyadu ay dareemaysana ay ka mid tahay wixii ka yimiday runtii ama saameyntii ay keentay isbeddelku. Laakiin isbeddelku wuxuu ku yimiday cimiladu waxay leedahay markeeda horeba waxa loo yaqaan variation ama kala duwanaanshay leedahay, taasoo ay ka dhex dhalan karaan waxyaabaha loo yaqaano markaasi xilliyadu ay ka iman karaan. Marka taasi waxay ahayd hab dabiiciya, laakiin habkii dabiiciga ahaa way ka tagtay oo waxaa keenay khalkhal ku yimiday gibilkan cimilada inaga sarreeya. Waayo Ilaahay qaab buu abuuray, waxay ka kooban tahayna runtii wax cayiman buu ahaa. Qaabka isku bedelaysay ee runtii ay waxyaabahaas isku bedelayaanna wuxuu ahaa wax si qaab Ilaahay ugu talagalay, laakiin xadkii in ka badan baa yimiday. Marka xadka inta ka badan ee soo gashay ee marka hawooyinka dikhaysan ee kasoo baxaya waxyaabaha runtii warshadaha, dhul beerashada, biniaadanka runtii tiradiisu iminka hadda ay badatay, sida oo kale dhulka oo la xaalufiyey oo runtii dhirtu ay ahayd meelaha ugu muhiimsan ee dee runtii hawooyinkan dejiya ay ka mid ahayd. Wixii isku wada tegay waxay keeneen marka hawadu inay gasho dikhow badan u galo. Dikhowgaa faraha badan lena wuxuu keenay inuu xidho hawada. Xidhnaanshahaasina wuxuu keenayaa sidii inay noqoto dhulku inuu noqday markaasi in busta la saaray oo kale. Marka haddii bustahaasi dee aad arkaysana kulkii bixi lahaaye dee dib weydaaran lahaaba waxa ku dhacay maxay? Wuu ku daboolmay. Marka waxay ku keentay kuleyl fara badan. Kuleylkaasi markaa wuxuu bedelay markaasi habkii dabeecaddu u jirtay oo ah inuu keenay mararka qaar roobab badan, baduhu inay runtii kul fara badan nuugaan, kadibna ay isbedelaan, waayo tamar badan buu helaya, ay biyihii helayaan ama baduhu helayaan, kadibna inay isbedelaan. Sidoo kale waxaa isbedelay wax loo yaqaano qaababka dabaylaha oo iyaguna waxay markaa abuurayaan markaa waxyaabaha inaynu runtii duufaanada wata ama dabaylahan kale runtii roobabkan dabaylaha wata ay abuurayaan. Waxaa kaloo imanaya runtii dhulku markuu kululaado in makhluuqaadka ama runtii waxyaaba badan oo la manafacadsan jiray inay cimilada runtii u dulqaadan kari waayaan, taasina ay keento markaasi inay meesha ka baxaan. Taasina waxay sababaysaa markaasi dhulka dabeecadda carrada iyo wax walbaba inay isbedelaan. Marka waa waxyaaba saameyn dambe, laakiinse cimiladu isbedelkeedaasi waxaa lagu micnayn karaa uun waxa weeyaan runtii waxyaaba ka yimiday ficilaadka faraha badan leh dhulka dushiisa ka socda, taasina ay keentay markaa inay bedesho gibilka cimilada. Waxaan dambe ee saameyntayn arkaynaan hadda wixii kasoo dhashay markaas.
Natiijadii kasoo baxday baa sida noqotay.
Aad iyo aad.
Way inagu ma ka nahay haddaba, qayb ma ka nahay isbeddelkan cimiladan?
May, inaga markaad eegto, haddaad ujeedo runtii dal ahaan inagu qayb ma ka nahay isbeddelka cimilada, waxaan ka geysanaa Africa oo dhan marka laisku geeyaba waxaa la yidhahdaa waxay ka geystaan ayaa xaddigeysu aad u yaryahay, because wax soo saarkooduna ma badna. Sida oo kale dhulka iyo ka faa'iidaysigiisa ama khayraadka dhulka ku jira, macdan ay soo saaraan ama runtii batrool ay soo saaraan ama runtii waxbeerashadu aad de runtii ballaadhani ma jirto. Inaguna waxaynu ka mid nahayba dee kuwa ugu sii dee runtii hooseeya, laakiin marka dhinac kale laga eego waxaynu nahay baa la yidhahdaa dhibanayaasha cimilada, because isbeddel dhacay oo cimilada ku yimiday ayaa inagoo aada u nugul oo nuglaasho ay ka mid yahay inagoon u diyaarsanayn qaabka nolosheennu ayna u diyaarsanayn ayuu isbeddelka yimiday. Marka haddii in yaroo duufaan yara dhacdo ama roobab biyo badani da'aan ama abaar ay timaado oo kale, intaba iskama xejin karayno. Markaasi waxaynu nahay victims waxa la yidhaha ama runtii dhibanayaal baynu nahay, laakiinse ma nihin waxaa la yidhahdaa dadka inta badan cimilada qeybta weyn ka ah.
Isbeddelka cimilada waxba kama nihin, inagu wixii ka soo baxay baa inaga inagu dhacaa.
Ha, waayo Africa oo dhan baa waxaa la yidhahdaa victim bay u tahay oo iyagaa dhibanayaal u ah, laakiinse qeyb weyn qeyb kama aha cimilada, waayo waxaa la yidhahdaa percentage-ka ay ka geystaan xataa one ma soo gaadho.
Inta marka la eegayo marka wuu soo kori karaa sanadadan dee Africa dib bay runtii dhaqaalaheedii wax walba usoo kordhaysaa, laakiinse haddana weli waxaynu nahay markaasi dhibanayaashun baynu nahay.
Marka seen uga gaashaaman karnaa hawshaas?
Wallahi waa dadaal de aad u weyn oo runtii dhinac walba leh. Innaga marka dhinaceena eegto, gudaheena markeena horta inaynu fahansannahay isbeddelka cimiladu inuu yahay waxaan ahayn ciyaar ciyaar inaanu ahayn, inuu nolosheena saameynayo markaad eegto. Waayo iminka adduunyada waxaa la sheegayaa qaxoontiyada dagaalada ka soo barakacay iyo kuwa cimiladu soo barakiciso, kuwa cimilada badan hadda. Hadda dalkeennoo kale markaad eegto, inagoon dagaalana ku jirin, dhibaatooyin kale oo dalka gudihiisa ka jira aanu jirin, haddana magaalo kasta markaad tagto waxaad ugu dul tegaysaa maxay? Dad soo barakacay. Dadkaa soo barakacay xaggee ka yimaadeen? Waxa lagu leeyahay waa dad xoolahoogii iyo wixii beerahoogii iyo noloshoodii o dhan bay isbedeshay, kadibna magaalooyinkay soo dul degeen. Waxay halkaasi ku doorbidayaan markaasi inay wixii noloshooda runtii ku noolaan lahay inay ka helaan.
Helaan.
Marka ma aha dad dagaala ka yimid, waa dad cimiladu ay keentay. Marka waxaa la yidhaahdaa dee gaashaamistu horta marka ugu horreysa waynan fahansannahay cimiladu inay nolosheena saameynayso. Welibana waxaynu nahay dadka aadka ugu tiirsan waxa loo yaqaano maxay, dabeecadda aada ugu tiirsan, hadday xoolo noqoto, hadday noqoto markaasi dhulka waxay kala soo baxaan, iyo hadday noqoto runtii waxaa dabeecaddu caadiga iska leedahay inaynu isticmaalo nolosheena isticmaalo. Marka intiiba hadday meesha ka baxdo dee wayna saameynaysaa. Marka dad waxaan u baahan horta number one inaynu fahanno si fiican, inaynu fahanno cimiladu inay tahay waxna khuseeya. Ta labaad, dadaalka aynu la imanaynaa inuu yahay dadaal qorshaysanoo dee dhinac walba leh, ama dowlad ha ahaato ama bulsho ha ahaato, dhinac walba leh. Waa inaynu runtii dadaalka la imanayno. Dadaalkaasi gudaheena markuu midoobe ee uu saxdi noqdo ayaa markaa aynu adduunyadana la kaanshanaynaan odhanayna maxay, dee intanaanu haynaa, intaana adduunyadu way kugu daraysaa, because hadda waxaa socda dee dadaalada waad garanaysaa. Hadda waxaa jira ilaa 17 horumar, yoolasha horumarka waara la yidhaa ama Sustainable Development Goalska. 17-ka mid ka mid waa climate actionka ama runtii ficilka waxyaabahan isbeddelka cimilada in laga yeesho dadaal. Dee adduunyada waxaa shirar waaweyn baa dhacay. Shirarka waaweynna markaad qayb ka tahay eed runtii dadaalkii la timaado eed ka qayb gasho, dee waxa lagu soo siinaya wixii aad wax kaga qaban lahayd. Marka dee dadaalkeenana waynu la tegaynaa adduunyadii, laakiinse horta marka ugu horeysa inagu inu si fiican u fahansannahay.
Laakiin Dadaalkaasi ma waxau noqonayaa mid dunida lala hortago, shirarka laga qayb galo, mise mid xaggan ka bilaabmaya?
Taas muhiim. May, waxaa jira markaad eegto ku noqoto yoolasha horumarka waara, goal kasto ama runtii yool kastood soo qaadata wuxuu leeyahay targets buu leeyahay. Targetskaasi waxaa loogu talagalay ama hadafyuu leeyahay ama yoolo meelo la gaadhaya buu leeyahay.
Hadaf iyo
Marka kuwaa loogu talagalay in la gaadho, dee waxa loogu talagalay waa si adduunka oo dhan baa loo diyaariyey. Laakiin adigu markaad soo qaadato waa inaad micnayn karto marka maxaa kuugu habboon, maxaan kugu habboonayna. Marka wixii kugu habboonaa markaad qaadato ee dalkaaga iyo dhaqankaaga iyo xaaladaad ku jirto wixiiba la eegto, mar dhow waxaa soo baxaysa markaasi inaad la timaado adiguna, adigoo weli dadaalkii adduunka qayb ka ah, inaad la timaado qayb cusub oo noloshaadiina la xidhiidha, adduunyadana la jaan qaadi karaysa. Kadibna taageeradii baad helaysa. Marka taageerada markaad hesho dee waxaad tahay markaasi aan qof aan ahayn in dusha wax looga keenee, intuu wixii dusha soo qaatay noloshiisiina ku eegay, kadibna adduunyada la kaashatay baad noqonaysa. Marka waa muhiim.
In badan baa imanka shirar isbedel cimilo lagaga hadlayay oo inta badan ay hayado iyo mashaariic noocaas aynay xaggeena ka soconayeen. Kuwaasi hadda waxbay naga wax may naga bedeleen bas leed?
Aad iyo aad. Dee markaad imanka dib u noqoto, dee 10 sano hadda ka hor haddaad noqoto, waqtiga imanka xataa 10 sano bayaan odhan, waqti yar ka hor haddaad dib u noqoto, dee dadku hadda maanta say u fahansanin ma fahansana. Waqtigaan anagu wax baranaynay, aanu jaamacadda ku jirnay, aan welibana arrimaha deegaanka iyo cimilada iyo waxaan baranaynay, dee dadku markaad maqasho cimilaa isbedeshay ama deegaanka, arrimaha deegaanka laga hadlay markay maqlaan, dee waxay haysteen qof qashin ama xaadha amaba qof ka hadla geed, intaasun bay u haysteen, laakiin wax intaa ka ballaadhan ma jiro. Laakiin maanta haddaad qof kasta weydiiso, wuxuu garanayaa isbeddelka door ama doorsoonka cimiladu wixii. Marka wacyigii macnihii uu soo kacay macnihii. Dee qof imika dhalinyar hadday noqoto ama qolada saxaafadda ku jirta ha ahaato ama dhalinyar kale oo runtii aan cilmigii baran laakiinse ku shaqaysa ha noqoto, ama mashaariic badan oo adduunyada inooga yimid oo shaqo noqday ha noqoto, wixii oo dhan marka laisku wada geeyey waxay keeneen inay noqoto markaasi in horta dadka wacyigooda inuu sare u soo kaco. Dee taasina waxay keenaysaa un weli xaggii waxbarashadana Inuu qayb ka noqdo dee manhajka cusub ee imanka dee ardaydaba loo loo ahaa ardayda imanka loo diyaarinayaaba inay qayb ka tahay markaasi barashada isbeddelka cimiladu.
Dugsiga hoose dhexe.
Marka de waa runtii waa wax aad u wanaagsan, wax aad u wanaagsan.
Iminka isbeddelka cimiladu wuxuu aada u saameeyey reer guuraaga, oo waktigan waynu ka war haynaa abaaro baahsan baa jira. Halkaasoo kale sidaad u aragtaa isbeddelka?
Dee walaal, reer guuraago keliya ma saameyn. Reer guuraag runtii waxaa jira bulshadeenna waxaa la yidhahdaa waa dad isugu jira. Reer guuraa way leeyihiin dad dhinaca kale agropastoral baa la yidhaha, waa dad isugu jira inay waxna beertaan, xoolana dhaqanayaan, isku dhex jira.
Waa. Xoolana dhaqdaan.
Dee haddaad adigu malay haddaynu u wada malaynayno inuu saameynayo dadka ma garanaysaa miyiga degan ama xoolaha dhaqanaya, ma aha.
Xoolo wuu ku xoogan yahay iyaga.
Ku xogay. Eg, haddaa maanta beerta yar ee laga soo saaraya tamaandhadu hadday cimiladu saamayso, hooyada suuqa ku iibinaysa tamaandhadu ma iibin karta dee. Ha, nolosheedu isbedelaysaa. Marka qofka dakhliga soo gelaya noloshiisa ee laga yaabo muuska yar ee hooyadu ku iibinayso suuqa iyo tamaandhada iyo basasha yar ay ku iibinayso beerta ay ka soo go'aysa, hadday cimiladu saamayso, ma dhacayso inay iyaduna magaaladii dakhli soo galo. Dadkii ay quudinaysana ma quudin karayso. Ta caanaha iibinaysa neefkii hadduu meeshii ka baxo ma iibin karayso, waxay iibisa ma hayso, cidna ma quudin karayso. Marka keliya ma aha dadka miyiga ku noolo keliya inay nolosha inay saameynayso. Waxaa la yidhahdaa wicked baa la yidhahdaa, ama waa xadhig murugsan bay noqonaysaa.
Sax.
Xadhigga murugsanna furfurkiisa waad garanaysaa dhibaatadu leeyahay. Marka waa nolosheena o dhan ba isku xidhan tahay.
Aad iyo
Marka imanka dadka maanta ka soo barakaca ee magaalooyinka yimaada, dhinac kalan kaa tusayay, xataa ammaanka qaranka khatar bay ku yihiin.
waa
Asbaabahay ugu yihiin waxa weeyaan, iminka qofku markuu soo barakaco oo halkaa yimaado ee uu wuxuu cuno waayo, Wuxuu runtii maanta soo galayaana aanay jirin.
nolol buu raadinaya.
Magaalada markuu soo galo wuu isku dayi karaa inuu wax dhaco, wuu isku dayi karaa inuu wax xado, wuu isku dayi karaa habeenkii inuu waddo istaago wax runtii wax qaadan karo. Wuu isku dayaya adigoo shaarkaagu qurux baday markuu ku arko inuu haysto inaad adigu waxiisii haysato. Marka waxaa la yidhahdaa xataa national security-ga ama ammaanka qaranka saameyn bay ku leedahay. Sidoo kale runtii arrimihii waxbarashadii, because dadku markay meeshii ka tagaan dee cid wax baranaysaa ma jirto, saameyn bay ku leedahay. Waxay soo gashaa xataa tacadiyada bilaadanimada ama waxa loo yaqaano xaggii tacadiyada loo geysta aadamaha, oo runtii dee dadku markay ka qaxaan meeshooda meelo kala tagaan, deegaan cusub bay tegayaan. Deegaanka cusub markay tagaan dhibaatooyin baa ka soo gaadha. Dumar ha noqoto, carruur ha noqoto, rag ha noqoto, dhinac walba deegaan dhib baa ka soo gaadha. Waxyaabaha kale ay keento waxaa ka mid ah dad baa hadda ka soo waxay ka soo hayaamayaan, kaba soo qaad Etoobiya, waxay imanayaan markaasi dalkeenna si iyagoo raadinaya daaq ama raadinaya baad xoolahoogii u raadinaya. Way dhacdaa iminka meelaha seeraha la xidhay ee uu ka mid yahay Bankaroori, iminka Oodweyne oo kale markaad joogto, dee markii la furay dad baa Etoobiya ka yimid.
Sax.
Dee dadka Etoobiya ka imanaya ama dee waxaa loo yaqaano xuduudaha iskaga gudbaya, xanuunoy faafiyaan, waxay faafiyaan cudurro xoolaha ku dhaca, waxay faafiyaan dhir aynaan horow aqoon bay soo qaadaan ay halkan keenaan, wax badan bay keenaan.
Si si fiican. Sax. Waan gartay.
Marka noloshu meel aynu uga baxsan karnaa ma jirto wa. Ha, de waa dad guuraya, sharciba maaha, sharci uma adeegsan kartid because qofka ajoonaya sharcigu yani waa de ha de waa inaad u gargaartid de.
Dadkaana sharci ma qabto wadadii kaa socod ma qabanayo. Si fiican.
Ha ha, marka waa kaa.
Xagga haddaynu ku sii socono dadka xoolo dhaqata beeraleyda
Mhm.
hadda ugu xoogan yahay saameyntaasi. Waxaa keenay iminka seen iyaga ugu wacyigelin karnaa ama u fahansiin karnaa isbeddel cimilo inuu jiro
Dee dadka isbedel de dadka isbeddelka cimilada dadka marka waxaa jira waxbarashadu ma aha uun anigu iminta intaan jaamacadda ka soo bartay.
aragti ahaan?
Waxbarashada waxaa jira waxa la yidhaha indigenous knowledge baa jira, aqoonta dadku ay iska leeyihiin baa jirta. Marka dadku waxay la yimaadaan ama adduunyada loogu talagalay in lala iman karo aqoonta hadda aad haysee dibadda ka keenaysa ee teknolojiyadda leh ee wax walba leh iyo ta dadku ay garanayaan in la isku geeyo, markaa laga soo saaro model noloshu ay ku socon karto ama qaab ay noloshu ku socon karto. Marka dadka dee waxaad ugu wacyigelin kartaa horta number one inaad iminka waxa ugu dhow innaga ee inta badan dhibta inagu haya waxa weeyaan, inkastoo soo yaraanaysa hadda, dee waa dhirtoo la jaro, soo maha, oo dadkii ka dayayaan markaa nolol.
Si fiican. No.
Marka maxaad ugu bedelaysaa inaad la timaado siduu geedka u dayn karo? Sidoo kale inaad fahansiin karto geedka dayntiisu inay ka mid tahay noloshiisa oo sii jirta. Sidoo kale dadka in la bari karo maxay ahaydey qaabka xoolaha loo dhaqday casriga ee noloshan casriga ah, in ahayn weligii siduu u raaci jiray inaanu u raaci karin. Dadka in la baro waxbeerashada iyo qaabka casriga ee wax loo beerto ee cimilada welibana la jaan qaadaysa.
Sidoo kale dadku inay heli karaan taageero dhaqaalo oo dawliya ama taageero dhaqaalo caalamiya inay heli karaan, si markay xilliyada adag timaado ay uga gaashaaman karaan. Waxa kale oo runtii dadka sida wax loo bari karaa waa maxay? Waa in iskaashiga iyo dhexdooda in la baro inay wadajirku inuu muhiim yahay. Marka waxyaabahaas oo kale waxay keentaa baa la yidhahdaa erey la yidhahda resilience la yidhaha ama runtii adkaysiga la yidhaha. Marka qofkii inaanu 2 cisho, 3 cisho ama runtii bil ama 2 bilood aanu ku nuglaanin, qofkii inuu noqon karo qof iska celin kara dhibaatooyinka marka sida hadda imaka abaaraha oo kale.
Ha, wuu ka diyaar garoobay oo kale ka dhigan.
Me xataa yacnihii eg waxaa la dhahdaa resiliencygu wuxuu ka micno yahay gidaarka markaad kubadda ku dhufato way kasoo boodaa. Gidaarku muxuu samaynaya markaasi? Wuu soo celinaya.
Si fiican.
Qofku resiliency markuu noqdo dhibaatooyinka wuxuu ka dhigaa sida kubadoo kale inay uga soo noqon karayso. It means waxa weeyaan waa in dadka laga dhigi karo dad yacni awooddaa leh. Laakiin intaasoo dhanba maxay u baahan tahay? Waa diyaar garowga iyo qorshayaasha hore iyo la tacaalista dhibaatooyinku intaanay iman ka hortagooda ama sii saadaalintooda. Waxaasoo dhan dhammaantood marka laisku wada geeyo marka ayay imanaysaa. Laakiin dadku horta ayagu aad male dadku waa in wax loo geeyo, waxaa loo geeyana loo bara un qaabkay runtii u wadi lahaayeen. Markaasay noqonaysaa markaasi inay dadku la qabtami karaan. Laakiinse dee sidan kale waa dad qofka waxna ma baran, waa noloshaas weligiiba yaqaanay. Haddii nolosha wax iska bedeshana meeshuu ka tegayaa dee.
Ha, keliya wuxuu yaqaanaa un meesha iskaga
inuu ka tago, inuu isagu inuu raadsado meeluu ku noolaado, halka intaasuu garanaya.
Marka waa in dadka loo tago marka noloshan ka duwan tii hore loo tilmaamo siday loo ugu adkaysan lahaayeen.
Aad iyo aad. Qasab.
Noloshoodana ay u fudaydin lahaayeen.
Yacnihii de mechanisms baa jira badan oo loo maro ama habab loo maraa jira.
habab
Hababkaasi caalamiga welibana markaa wadanka la keeno ee de ku salaysan dhaqankaaga iyo xaaladaada iyo dadku si wax kuula fahmi karaan dee shaqaynaya. Marka dee kuwa markaad la timaado joogtayntiisii, hirgelintiisii, wixiisoo dhanba inaad mar walba dee inaanay ka ahayn wax laablakaco intaad mar qabato haddana aad ka tegayso, laakiin mar walba inay tahay inaad joogteeyo, dadkana la bara ayaga laftoodu awooddoodu inay ka badan tahay haddii wax la bilaabo, awooddoodu inay ka badan tahay awood mar walba dibadda ka imanaysa markaasi. Marka taasaa runtii lagaga gaashaaman karaa. Waana runtii dee waxa keenayana waxa weeyaan un waa waxa dhacaysa dhaqaale ahaan baynaan runtii xooganayn. Dowladnimada iyo nidaamka adduunyada la macaamilkeedana iyada lafteeduna dee hadda ma aha mid inoo runtii inoo furan. Marka waxyaabahaasaa keenaya, laakiinse haddana dadaaladeena in mar walba la kordhiyo waa aad bay muhiim u tahay.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa jira meelo kala duwan oo dab ka kacay, sida buurtii Daalo, Gacan Libaax oo dhawaan gubatay. Taasi isbeddelka cimiladu saameyn miyuu ku leeyahay?
Yacni xidhiidh may la leedahay? Ha.
Ha, isbeddelka cimilada.
Xidhiidh si fiican bay ula leedahay.
Haye.
Waxyaabaha ay xidhiidhka kala leedahay waxaa ka mid ah meelaha iminka aad tilmaamayso oo kale waa dhulka buuraleyda, waana dhul aad qani ugu ah ama runtii aad ay ugu badan yihiin dhirta kala duwan nooc walba leh.
Sax.
Welibana xagga buurta, xagga buuraha xaggooda sare markaad eegto dhir qaaraa ka baxda, gadaamadeeda ama meelaha degaan degeedana meelo qaar kale ka baxa, hoosteeda qaar kale ka baxa. Dhirtu aad bay iskugu cufan tahay markaasi. Marka runtii dee cid runtii aad u ilaaliso oo kor joogtaysaana ma jirto aan ka ahayn dadku dee inay runtii dee sidii sida guud in loo ilaalinayo.
Si fiican.
Marka dee waxaa dhici karta dadku intay iska yimaadaan meel dab ku shidaan habeenoo kale inay ka tagaan, kadibna uu dhici karo dee inuu dabku halkaa ka qarxo.
Dabkaasi duulo.
Inuu qarxo, waayo meeshuna kulkeedii baa batay. Kulkii markuu batay dhirtii qalal fara badan bay samaysay. Qalalkii faraha badnaa wuxuu keenay markaasi haddii in yaroo ay wax dareemaan inuu dabku kici karo. Waxyaabaha kale ee keenaya waxaa ka mid ah maadaama kulku aad u batay oo dhirtii aad u qalaleen, waxa keenaa isliska dabaylaha xagaagu xilliga ay jiraan oo kale. Dhirtu markay xoog isku lista iyada lafteeda way dhalin karaysaa.
Dhirta
Laakiinse waxa koowaada loo aanayn karaa waxa weeyaan heerkulka oo aad u kacay. Marka heerkulku hadduu aad u kacona dhirta qoyaankii baa meesha ka tegaya.
Qoyaankii baa yaraanaya.
Ha, qoyaankii baa yaraa. Hadduu qoyaanku yaraadana qalalkuu fara badanaya, kadibna waa xaaladda dabku waa lama huraan markaas.
Si fudud ugu qarxi karo.
Ha, mar walba si fudud buu qaray. Dadkeenuna markeenu horeba dabka khatar uma haystaan, oo dee wax laga yaabaa qofku inuu intuu iska shido habeenkii intuu meel ku shido uu aroortii iskaga tago subaxi, oo intuu laga yaabo qof iska socday socdaal meel ku jira intuu meel iskaga shito inuu aroortii ka shido dabkii oo sidii u baxaya. Kuwo kalaa laga yaabaa dhul beereedka inay ku shidaan, dad baa laga yaabaa meel iskugu imanaya inay ku shidaan, waxaasoo dhan dhammaantood. Marka dee waxay noqonaya meel waxyaaba sii dedejin kara dabku inuu kici karo. Marka buurta dee labada buurood ee runtii dabkuba uu saameeyey, welibana Daalaha u sii badnaatee.
Dee haddaad imika wax baadho oo dib u eegto mareegaha internetka, dee wax badan baad ku arkaysaa la xidhiidha inay jiraan arrimaha cimiladu inay aad ula xidhiidhaan.
Markaa dabkaasi soo noqnoqonaya, isaga sidee looga hortegi karaa?
Qodobo badan baa looga hortegi karaa. Horta number one, waxaa lagaga hortegi karaa saadaasha in lala socdo. Saadaashu waxa weeyaan, maalintii dhoweyd waa la saadaaliyey inuu dab kici karo, welibana hadda inta sanadka lagu guda jiro dhowr jeer baa la sheegay oo qolooyinka deegaanka ka shaqeeya, welibana kuwa arrimaha kaymaha ka shaqeeya ay sheegeen inuu dab ka kici karo buurta iyo dhulka Sanaagba. Dee number one, horta dowladda qeybaha u qaabilsan inay saadaasha la socota. Marka hadday aragto saadaasha, diyaargarow baa imanaya. Sida oo kale in gobolka meelaha sidaas oo kale xasaasiga u ah in la xoojiyo wax loo yaqaano dandamiska, iyadoo la horumarinayo markaasi kaabayaasha dandamiska. Sidoo kale waa inaan masaafo Hargeysa oo kale aan looga gudman karin, dee la sameeyo meesha inay xaadir ku yihiin.
Si fiican.
Sidoo kale waa in la sameyn karo guddida maamulka dhulka iyo korjoogteynta si loo ilaalin karo khataraha iman kara. Xilliyada xilligan oo kale ah ama dee dabayluhu jiraan oo kalena, dadka ama dalxiisayaal ha ahaadaan ama dadka meesha degan ha ahaadaane, in laga wacyigeliyo dabka inay shidaan ama inay dab isticmaalaan si una khatartaas oo kale ayna u dhicin. Waxyaabaha laga kaashaameyn karo mid ka mid tahay guddida heer degmo ama heer tuulo ee la shaqeynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexaba, labadaba in la kordhin karo awoodooda iyo wacyigooda, saa iyaguna u ilaalin karaan markaasi xilliyada khataruhu iman karaan ee dhibaatooyinkaas oo kale uga gaashaaman karaan. Qayb bay ka noqon kartaa. Dee guud ahaanna de runtii inaynu la kaashanayno, inaynu kordhino dadaalada adduunyadu ku jirto, inaynu qayb ka noqono oo aynu la kaashano, oo dee wasaaradaheena ama hay'adaha dawliga ee qaabilsan ay isku dayaan mar walba platformada caalamka inay qayb ka noqdaan. Sida oo kale ay isku dayaan mar walba inay wax meel u yaallo oon markaaba deg deg ahayn oo emergency ahayn inuu jiro, kadibna markaaba lagu kabi karo dhibaatooyinka markay dhacaan.
Waxu si diyaarsan oo markaba lagaga hortegi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horno marka ay wax dhacaan baynu inagu markaas
Reaction wax la yidhaha, ha, markaa ma naqaan wax loo yaqaan Kasii diyaar garowga ma naqaan, ha.
Ka hortagga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Barasare Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Barnaamijkeenii aynu kusoo qaadanay isbeddelka cimilada intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waniga Cabdiqaadir Saka iyo intii kala qeyb qaadatay waan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.